Halkan daawade waa Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe sar channelkan. Dagaalamayaal iyo amiire caan ah oo Shabaab ah oo ku dhintay qarax ay ku farsameynayeen magaalada Xaradheere. Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanada Miliqo iyo Dabagalo oo hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu halkaasi uu ka dhacay qarax aada u xoogan, jugtiisana laga maqlay tuulooyinka ku xeeran deegaanadan iyo degmada Xaradheere oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa gaari ay Shabaab ka buuxiyeen walxaha qarxa, uuna ku qarxay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo farsameynayey. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay, iyagoo cabsanaya, in gaarigan uu yaalay deegaankan muddo 3 maalin ah, Al-Shabaabna ay halka ku farsameynayeen. Inta la xaqiijiye, waxaa qaraxa ku dhintay tobaneeye ka tirsan Al-Shabaab iyo amiire caan ah. Qaraxa kadib waxaa goobta yimid Al-Shabaab aada u fara badan, kuwa wata gaadiidka dagaalka, iyagoo xiray gebi ahaanba agagaarka halka uu ku qarxay gaarigan. Si dhabaa looma oga halka ay Shabaab u wadeen qaraxan, waxaana maalmo ka hor Al-Shabaab ay qarax ismiidaamin ah ay la beegsadeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Qooje, kuwaa oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Qaraxa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo gaaray dad shacab ah iyo askar. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka socdo dhismaha.